عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب صفة إبليس وجنوده. Haadaakani baabu bayaani sifati ibliisa, ibliis sifadiisa iyo tilmaantiisa ama sifadiisa wax kaba mida caddayntiibuu baabkeedii yahay, iyo wa junuudihi ciidamadiisa. Dee waa waxaan isaga shayaadiinta ah ee isagu madaxda uu yahay, bal matalan dadka uu kusii dhex daynayo kuwaasba weeye. Xadiid Muslim wariyaa wuxuu ku yimiba inuu badda intuu carshigiisa dhigto halkaa ciidamadiisa iyo saraayihiisa uu ka faafinayo, dadka uu kusii daynayo, markaa ka isaga agtiisa ugu mansilo weyn ee ugu dhowey in uu yahay acdamuhum fitna, ka ugu fidno badan xagga marka la eego dadka fidnada uu fidneeye, kaa ka ugu badan ayaa isagana agtiisa ugu maqaam sarreeya oo ugu mansilo sarreeya, waa waxa uu sii daynayo. Bal taas buu baabkeedii yahay. Markaa sidii de aynu hore usoo aragnayba abwaabtii hore, wuxuu ka horreysiinayaa axaadiista badan ee ama shaydaan ama ibliis in dikrigii kuba yimi oo badan oo uu soo aroorin doono, isagoon dee abwaab u kala yeelahayn, si aan malaa'igtiiyaba kuba soo aragnay jannadii iyo naartii, aayaad qur'aana qaybo kaba mida oo iyaguna ku tacalluqsanaa uun ibliis iyo dee durriyadiisaas, bal isagoo kelimaad uu fasirayo ka soo qaadanaya aayaddii ma wada dhammaynaye. Wa qaala Mujaahidun: yuqdafuuna yurmawna duxuuran madruudiina waasibun daa'imun. Kolley waa dee imaka kelimaad qur'aan kaba mid ah, wayuqdafuuna min kulli jaanib oo suuratu Saafaad oo kale. Markaa waana kuwan dee samooyinka u baxayee doonaya inay wax dhegaystaan, halkaa wax ka soo dhegaystaan. Markaasaa Ilaahay muxuu ihi: wayuqdafuuna, waa la ganayaa, oo ee yurmowna waxaa lagu soo tuurayaa, lagu soo ganayaa waa shuhub. Shuhubtan iyaga lagu dee waxa weeyaan lagaga ilaalinayo samadiyo inay halkaa gaadhaan ayaa dee min kulli jaanibi, dhinac kastaba shuhubtaas baa kagaba imanaysa. Waayo waxaa ka horreysa laa yasamacuuna ila almalai laclaa, ma dhegaysanayaan oo iyagu dee mal ah yasamacuuna markaan dee qiraa'ada aqri macnaa yastamicuuna weeye, oo way isku dayayaan, laakiin dee wax saasi ugama suurtogelayo. Waxaa lagu ganayaa jaanib kastaba shuhubtaasaa lagaga soo ganayaa. Duxuuran walahum cadaabun waasib, oo markaa arrinkuna waa duxuuran, macnaa waa dardan weeye, celin la celinayo iyaga oo dhulkaa laga eryayo ama madruudiina. Asalka hore duxuur waa dee daxare masdarkeedii weeye, waana macna dardi uuna dee waxaanay, laakiin aayadda lafdigooda duxuuran walahum cadaabun waasibo, markan bal mafcuulu liajlihi ka dhigno in masdarkaas macnuuna uu noqdo wayuqdafuuna min kulli jaanib, dhinac kastaba waxaa lagaga soo ganayaa shuhubtaas. Duxuuran waa duxuuran lahum waay erin la eryayo oo laga fogeynayo samooyinkii, taa la ajrigeed baa loogu soo ganayaa. Walahum cadaabun waasibna, cadaab daa'iman aakhiray ku leeyihin. Kaasi waa kii adduunya, aakhiro ayay cadaab daa'ima ku leeyihin. Markaa imaamku wuxuu inoogu fasiray madruudiina weeyaano. Haddii la yidhaha madxuur imaka oo isagana ismigii mafcuule ficilka ah ayaa bimacnaa madruud ah, tanna waa daxran iyo erin la eryayo, la fogeynayo, iyaga laga fogeynayo samooyinkaas, taa la ajrigeed ayaa shuhubta loogu soo ganayaa. Wa qaala Ibnu Cabaas, ina Cabaas baa wuxuu yidhi madxuuran madruudan. Kole madxuur madxuuranna qur-aanka way kuba timi. Aayaadkan ama kelimaadkan dee aayaad kaba mida ee baabkuna Calaaqada laliina waa kuwo ku tacalluqsanaa shaydaan iyo ibliis iyo kuwa kuba tacalluqsanaa. Amaa duxuuran oo kale meelihii ay kuba timi, mee madxuuran baan u jeedaa, waxaaba ahayd dee waalow macnahan ay leedahay oo waa isla baab keliya. Duxuuran iyo madxuurane calaaqa lamay lahayn oo yaslaaha madmuuman madxuura oo kale ibliis iyo taa lagama warramahayn oo naartii buu gelayaa isagoo dee madmuum ah oo dee ku alla fogeeye, naxariis lagaba fogeeyey ah, taas iyo dee meelihii kale laba midka ah. Laakiin wuxuu u soo keeneen waa munaasabada duxuuran iyo madxuuran kaba dhaxaysa, maaha inay calaaqa la lahayd tani dee ibliis ay la lahayd calaaqo. Mariidanna mutamaridan waa ma shaydaan madax adag, shaydaanan mariidan madax adagoo caniid ah. Bataka huna wala yubatikunna aadaana lancaami, waa wixii uu shaydaanku dadka farayay. Macnaa batakahu macnaa qadacahu ugeeyo, waxay googoyn doonaan dee tasyiin shaydaan iyo amarkii dhagahay ama dacala ka dilaacinayaan jeexjeexiyo googoyn iyagu, bal markaa dhegaha xayawaanka iyo xoolaha laba siiyey ayay dee saa u gelayaan oo yubatikuna macnaa yuqadicuna weeye. Batakahuna qadacahu oo dee maadigii markaa ficilkaasa. Wastafsiz man istadacta ay istakhifa fudaydso. Kollay shaydaan bay ahayd markuu yidhi haddaad ii dib dhigto oo ilaa maalinta qiyaamaad ii dib dhigto, duriyadiisoo dhanba waan baabiin doonaa, waan wada hadlayn doonaa in yar mooyaane. Ayaaba dee wastafsiz weeye, fudaydso, macnaa duubso weeyaanoo ciddi alla ciddii aad karaysay iyaga kaba mid ah. Bikhaylika fardahaaga, waa cidda fursaantaada, waa cid kastoo macsiyo xumaan iyo dee u socotaaba, dee waa fursaantii shaydaan bay noqonayaan. Bikhaylika iyo warajilik. Marka muxuu yidhi? Khayldii wuxuu ku fasiray alfursaan, waarajluna alrajaalatu. Rajluda kolley de waa qiraa'ada malaa intooda badan ay aqriyeen oo dee bikhaylika wa rajilika waa qiraa'ada Xafs can Caasim, ee qolooyinka kale waxay aqriyeen bikhaylika wa rajlika, waana tan uu inoo fasiraye. Bal rajilikada uu Xafs aqriyey qiraa'adan dee inaga agteena mashhuurka ama aan aqrina, kolley waxay leeyihiin waa luqatun fi rajli, ee waa kan rajli buu fasiraya iyo waxa ay tahay. Horta Xafsi waa dee aqriyey, intooda kale malaa quraada Sheekh Maxamuud Abubakar miyuu la wadaagsaday markaa Shucba rajilik miyuu la wadaagsaday mise waa rajlik buu aqriyay sida kuwa kale aqriyeen? Lama wadaagsanaa. Marka waxay noqonaysaa haddaanu Abubakarre la wadaagsan, waa Xafsi oo raawiye oo Caasim ka warinayo keliya ayaa rajilik aqriyey, ee intooda kale quraadii kale xataa Caasim marka la eega riwaayada Abubakrin lagu daro rajlika bay aqriyeen. Rajlika waana kan rajlika fasiraya, laakiin waxaan leenahay rajlikana waa luqatun fi rajli bay tahay. Marka rajligii muxuu ku fasiray? Warajlu alrajaalatu, waana sidii Abu Cubayda kuba fasiray. Alrajli waa alrajaala, jiimtiyo dee way shidan tahay, ra'diyo jiimtuna way fadxisanta, waa lugtii un weye. Waaxiduhaa markaa rajluntuu fasiray ama rajaala dee waa macnahe alrajli markay noqoto mufradkeedu raajilun weeye. Markaa rajulun waa jamac, mufradka muxuu noqonayaa? Raajilun, waa kii lugta ahaa. Marka maxaa la midoo u nadiira xaggan? Mithlu saaxibin wa saxbin wa taajirin wa tajrin. Bal imankaa saaxibba oo mufrada waxaa lagu jamciyaa saxbin, markaa saxbin waa jamcu saaxibin. Taajirin oo mufradana jamacyadiisa maxaa ka mid ah? Dee tujaariyana waa tan timaadee tajrun. Bal xadiid kitaabka kuba suga ama dee xadiidkii Abu Sufyaan xadiidkiisiibaa dee ay lafdiga tajrina kuba yimeen. Bal markaa taajirin waxa weeyaan waa mufradoo jamiceedu waa tajrin, saaxibin oo mufradana jamiceeda saxbina. Markaa raajilin oo mufradana jamici muxuu noqonayaa? Arrajul, rajulun buu noqono. Markaa bikhaylika wa rajlika waa lugtaadii, wixii haddaba iyagu lugaynaya macsiyo iyo xumaan ku jira ee u lugaynayaana waa dee ciidamada shaydaan. Wixii fardafuushana ee macsiyo iyo waxyaalaha uba fuushan ama fursaan ama gawaadhi ama wax kaleba dee iyagu laakiin xumaan iyo macsiyo kuba jiraana dee waa fardoolaydiisii, kuwana waa lugtiisii bay noqonaysaa. Ee haddaba bal iyaga kuwa ku sallid oo ku dir oo waxa weeyaan ku duufso waxyaalahaasoo dhan, waayo masiir baad leediin adigiyo iyaguba. Laaxtanikanana laaxtanikanna duriyatahu la asta'silanna, waanba jirid goyn doonaa weeyo, macnaa dhammaantood dee intaa yare uu kaba soo reeb in yar mooyaane waan hallayn doonaa weeyaan.
Ixtinaak ama dee laaxtanikana oo istisaalku waa shaygii oo ilaa gunta lagu hubsado oo aan waxba lagagaba tegin weeye. Macnaa dhammaan waan ka wada qaalib noqon doonaa, dhammaanna waan wada hallayn doonaa, waan wada duubsan doonaa, in yar un mooye. Oo markaa axtanikana macnaa astasilanna wey. Qariin shaydaan dee kolley balaa lafti iyadoo qariin aanu shaydaan ahayna Qur-aanka way kuba sugantahe. Waxa weeyaan qaala qariinuhu rabbana ma adqaytu walaakin kaana fii dalaalin baciid, waa shaydaankiisii. Waa tan dee ay noqotay dhammaantiinba waxba halkan ha ku murmina, waxa weeye masiirkaasa idin sugayo dee jahanamo in laga wada buuxiyo. Dee qariin kale oo dee imika waxa weeyaan malaa qariinka kaba horeeyaaba waa kiisii malaa'igta oo dee isagii keenayo, waa kan in qaala hada maa ladaya catiid kaa isagu leh. Dee waana ka rasuulka ilaahayba salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiiduu kuba yimi. Macnaa ruux kastaaba qarin shaydaanuu leeyahay oo ruux kastaba mid gaara oo isaga u khaasa ayaaba jira. Dee farabadni waxay kaba qabaanoo markii la weydiiye la yidhi adiguna ana waa dee ambiyadna way leeyihin, laakiin aniga wuxuu dee waan Ilaahay baa iga ilaaliyo oo lafdiba fa aslama ama fa aslamu labadaba dabdi kolley khilaaf baa jira oo shaydaanku ma islaami karaa mise ma islaamayo. Fa aslamu haddii la yidhahna waan ka badbaadaya anigoo dee xumaan iilama imanayo. In fa aslamana isagii baaba islaamay ayay noqon haddii maadi lagaba dhigo, haddii mudaaric laga dhigana macnahaas oo kolley khilaaf markaa kaba ratimaye. Bal waa qariinkana waa qariinkii shaydaan ee ruux kastaba dee qariin gaari uu la socday. Xadaanaa Ibraahim, imka axaadiistii buu inoo bilaabay ama axaadiisna bal markaasaan kuwii horeba yeelay jaanibka uu shaydaan iyo dee maxalu shaahidka iyo munaasabadan eeganayna, amaa kuwa kale kuwaan hore soo maray kuwa dambeeya bal markaa intaba way yeelanayaan. Xadaثna Ibraahim bnu Muusa qaal akhbarana Ciisa can Hishaami can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat suxira anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la sixray. Xadiidkii intan yar buu ka soo qaaday sanad labaad ayuu, laakiin sheekhu markuu matigii intan inooga sheegay oo isna Hishaam iyo aabbihii iyo Caaishaiyo ay kuba sugan yihiin ayuu sheekhu isagoo dhan inoogu soo aroorinayaa matigii oo wuxuu yidhi waqaala Laythu. Marka intani waa mucallaq, kolle Xaafid Ibnu Xajarna sharaxa ciddii mawsuul sanadkiisa ama taam yeeshay uu sheegaaye. Layth ibnu Sacad baa wuxuu yidhi kataba ilaya Hishaamun, waa Hishaamkii markii horeba kuba sugnaa. Hishaam baa ii soo qoray xadiidkan buu u soo qoraya, waraaq ugu soo qoray. Muxuu u soo qoray? Annahu dee Laythna waa reer Masar, Hishaamna asalkiisii hore waa reer Madiine, mar dambuu Ciraaq tegay mooyaane. Annahu Hishaam samicahu waa maqlayoo xadiidkan, wa wacaahu waanu weel xifdiyey, xadiidkan uu maqlay uu xifdiyey. Aniga nuskhadayda hadday cidin la mid tahayna waad eegi doontaane, nuskhadayda waxaa ku sugan uun annahu samicahu wa wacaahu can Caaishata. Intaasa aniga nuskhadayda ku sugan, saqad baana jira, waayo isagoo Caaisha dee waxa weeyaan lamuu kulmin. Sanadka horena maxaa inoogu sugan? Can Hishaamin can abiihi can Caaishata. Markaa waxaa ka dhacay nuskhadayda annahu samicahu wa wacaahu can abiihi can Caaishata, markaa can abiihi baa dhacsan, waa nuskhadayda. Ciddi ya bas ciddii ay ka dhacsantahay hataam yeesho, waa nuskhadayda waxay kaba dhacsantahay. Waayo nuskhooyinkan isku mid ah. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi Caaisha, suxira nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa la sixray. Dee Hishaam aabihiina waan garan, waa Curwat bnu Zubayre. In rasuulka Ilaahay baa la sixray xataa kaana ilaa uu ahaaba yukhayalu, waa intuu Madiine joogay, weliba waa sanadii dambe. Rasuulka Ilaahay waxaa la moodsiinayey oo uu qaadanayey moodanayeyba annahu isagu yafcalu inuu samaynaya shaya wax waa shay umuuraha adduunyo ka mid a, xaggii tabliiqa iyo umuurahaas may taabanoo sixirku ma gaadheen. Tan adduunyada dhammaanteed may wada ahayne, waxyaalaha qaarkood ayaa uu moodayeyba annahu yafcalu shaya, shay inuu samaynayo ayaa wamaa yafcalu, oo shaygan inuu sameeyey isagoon samayn. Kolley riwaayo lafti kitaabkana way kuba dambaysaa ayaa waxaaba ahayd waaba xaggii dumarka oo kale, waa iyadoo xaggaa lagaba qabsadayoo isagoo doonaya inuu wax sameeyo dumarkii laba kulmo ayaabuu moodayey inuu la kulmay, uu hawshiiba ay dhammaatay uu laba kulmay, arrinkuna muu samayn, taas bay ahayd. Xataa kaana daata yowmin, ilaa ay dhacday maalin ama markuu ahaaday maalin Ayuu dacaa baryay Ilaahay, wadacaa Muslim oo kale mid saddexaadna way laba socotay oo ducadiibuu ku celceliyey, Ilaah buu baryey oo Ilaahay buu baryey. Uma qaala wuxuu yidhi, waa isagoo dee umuurtan Ilaahay inuu ka caafiyo ama bal waxay tahay iyo waxaan sababteeda uu Ilaahay uu caddeeyo isagoo weydiisanaya. Uma qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, Caaishuu ku odhanaya: ashacarti Caaishay, ma ogtay, macnaha calimti weeye, ma ogtoo ma ka warhaysaa, ana Allaha Ilaahay aftaanii inuu ii fatwooday fii maa fiihi shifaayi, wax caafimaadkay uu ku sugan yahay igu fatwooday. Macnuu ducaynu soo aragnay, dee waa duceeye, waa iftahani. Dee inay ruux haddii su-aal la weydiiye uu kaba jawaabo su-aashii oo ruuxii uga fatwoodo, waa wixii uu doonayey buu u yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ducadaydii aqbalay oo uu ducadii iga ajiibay, wixii oo iigu ajiibayna wax taas waa mid. Haddaan idhaahno rasuulka Ilaahay waxaabuu dee Ilaahay weydiiso ducadiisa ayd, bal waxaan xaqiiqadiisa iyo xaggu ugaba yimi Ilaahay inuu caddeeyo, taas baabay noqonoo aftaani Ilaahay inuu igu fatwooday oo ii caddeeyey fii maa fiihi shifaa'i, waxay caafimaadkaygu kuba sugan yahayoo si loogu caddeeyeyna waaba tan ama Ilaahay ugaba aqbalay taas. Ataanii waxaa yimi rajulaani, waa rasuulka Ilaahay markaa waa manaam, laba nin baa ii yimi. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku yimi yaanay kitaab kuba sugnaaninba ee laakiin riwaaya dee inay laba malag ahaayeen, uu midna Jibriil ahaa midna Mikaa'il, Jibriilna ka madaxa ka fadhiistay uu ahaa. Ataanii rajulaani, laba nin baa ii yimi oo faqacada uu fadhiistay axaduhumaa midkood cinda ra'si, halkaa madaxayga agti, walaakharu ka kalena cinda rijlaya, labadayda lugood agtood ayuu fadhiistay. Dee waana saas baan leenahay bacd ariwaayaat inay ku yimaadeen ka lugaha ka fadhiistay xaggiisana Mikaa'il inuu ahaa, xagga madaxana Jibriil. Faqaala axaduhumaa midkood baa yidhi, waa Mikaa'il baa odhanaya ama kii xagga lugaha fadhiyey, lilaakhari kii kaluu ku yidhi: maa wajacu rajuli, ninkan xanuunkiisu muyo, waa xanuunsanayaa, ninkan xanuunkiisu muxuu yahay, waa maxay xanuunkiisu? Taas iyaga isweydiinaya. Faqaala wuxuu yidhi: matbuubun, waa sixran yahay, waa masxuur. Lafdiga madbuub macnaa masxuurba weeye. Kolleyna in dee walow lafdiga dib uu keenay wax dee daweysan ama la daweeye cibaaradaas abasan dee malaa meella waan kusoo aragnay ha kolley intii abwaabtii dee ka horreysay uun jihaadkiiyo taasba meel adigu kutubtaa kaba horreysay mid kaba mid ah in qoom dee saxaabadii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa oo qoom soo martiyey oo dee ay kaba seexdeen, markaa la qaniinay ninkii odaygooda ahaayo. Markaasaa maxay noqotay halkaa laftiyada riwaayaadka barhkood kuba yimi maxay ahayd? Waa ninku waa saliimun oo ama dee sayidkaygii waa la qaniinay habay yidhaaheen, laakiin laftigaa saliim waa ruuxa malduuqee la qaniinay ayay cibaaradan uba isticmaalaan. Saliimu waxay leeyihin waa tafaa'ul, inuu waxaan ka kocon waa wax halisa, wax loo dhinto, inuu ka badbaado iyagoo tafaa'ulanayay saliim yidhaaheen. Tanna waa saasoo kaleo ruuxii waaba masxuure. Lafdigan kale dee aan sixir keenahaynbe bal caafimaad iyo waxyaalo keenayay waxay u isticmaaleen isna waa tafaa'ul taasoo kale. Waa siday dee meesha labadegaanka ee saxra ah ee aan biyo baatoona lahaynee ruuxa galaa kolley si uu uga gudba ay adagtay, kol haddaanu sahaydiisii wadan iyo gaadiidkiisii ay mafaaza u yidhaaheen. Mafaasa waa min alfaws, waa badbaado iyadana ee waxa weye meeshu, laakiin waa mahalaka weeye, mahalaka weeye, waa magacay tafaa'ul ahaan meesha bal in laga badbaado ay u isticmaaleenoo bal markaa madbuub baan leenahay, waa masxuur. Qaala wuxuu yidhi: waman dabbahu, oo yaa sixray ninkan sixray waayo, yaa sixray? Qaala wuxuu Labiid bnu Lacsam, waa nin yahuudiya, Labiid ibnu Lacsam baa sixro, dadka dee carabna la deganaaba. Haddii dee waxa weeyaan xataa waqtiyada Xudaybiya markii laga soo noqday laba yidhaaho, marka waa baqaayahoodii harharhsanaa una dee reerihii waaweynaa meesha cidmay jooginbe. Qaala wuxuu ihi: fii maada, muxuu ku saxray, waxaanuu ku sixir uu adeegsaday muxuu ahaa? Qaala wuxuu uhi: fii mushtin, waa saqaftii ama shanladii ama gadhfeedhii wixii lagu feedhinayo, waa ilkihii, bal waa tii rasuulka Ilaahi baa la yidhaaho dee si uun ilkaheedii qayb kaba mida uu helay. Iyo wa mushaaqatin, mushaaqadu iyadu waa geedkan ay kataanka yidhahaan, waa geed samboocdoo kale mala ah ama dee qudnigoo kale oo dee yeesho uun waxaa ku dhow cutubka, adigu waa waxyaalihiisaas laga feedhay ama wax kaba mida mushaaqa. Iyo wajufi dalcatin, ubax galki dakarin lab, oo dhirtan timirta ubaxeedan dee dhirta aan midho bixin baa jirto iyagu mid lab ah, waana tay ta'biirkii waxaa kuba samaynayeen ay dee ubaxiisa intay qaadaanta kale u geynayeen, halkaas timirtiina dee saasuun geedkiina uu kuba dhalayay.
Haddaba waa mid lab oo aan ahayn taa timirtu ama midho ay kaba baxaan. Ubaxu dee waa intan markan ubaxa waa galkiisan sare, dee markaa uu engegay galkiisaa sare taas oo markaa waxyaalaha la adeegsaday waa mushtigii, mushaaqadii iyo tan oo kale. Riwaayaadka qaarkood waxaa kuba yimi dee inay waxa weeyaan shamac uu kuba jiray rasuulka Ilaahay timthaalkii iyo suuradiisii oo kaleo ilaa 11 irbadoodna ay kuba taagnaayeen, 11 irbadoodna ay kuba taagnaayeen. Xadiidkana bal waxaan leenahay imika inagu inaan maxalushaahidka eegna mooyaane, dee kitaabu dib buu kuba sharxayo ku dambeeya, walow dee aanu dhoweyne. Haddaba in wajufi dalcati dakar qaala wuxuu yidhi markaa labadii dee fadhiyey baa is odhanaya, kii marka horeba su'aalaa lahaa, waana rasuulka Ilaahay baa loo fatwoonaya, umuurtii loo sheegayaa, wixii manaam ugu yimaadaana iyagu waxyi bay ahaayeen, waa shaygaa xaqa ah. Fa ayna huwa, halkuu ku sugan yahay oo sixirkii wixii lagu sixray waa waxyaalahaas halkee lagu rido, halkuu ku jiraa? Qaala wuxuu uhi fii bi'ri Darwaan, waa ceel mara reer Bani Zureyq dhexdooda ceel bustaan ahaa ku yaalay, ceelkaa Bi'ru Darwaan la yidhaaho. Rasuulka Ilaahay dee loo fatwood xaggii ceelku u baxay, dadna way la socdeen. Fakharaja waa baxay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ilayha, waa xaggii bi'rigii annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Uma rajaca wuu soo laabmay. Faqaala licaaishata, Caaisha wuxuu ku yidhi xiina rajaca markii uu soo noqday, nakhluhaa waa geedkaa timirtaa mee geedkaa mee ceelkaa dhirtii timirtaydee kuba dhoweyd dhici karta biyihiisana laguba waraabinaya. Nakhluhaa timirteedu kaanahu ru'uusu shayaadiin, waa iyaga madaxyadooda, waa ru'uusu hadihi nakhla way ama nakhl, dhirtaa timirta madaxyadoodiiba waxaad moodaysaa xagga qubxiga iyo shakligeeda iyo mandarka xun ay leedahay. Kaanahu ru'uusu shayaadiin, shayaadiin madaxeed inuu yahay. Waa tadee qur-aankana ay kuba timi xagga bashaacada iyo mandarka xun, iyadoo markaas leey waaba shayaadiin, dee waa wax naar kaba baxaya kaasne inuu shayaadiinta madaxooda iyo dee shayaadiintan haddayna arag kolley suuro xun oo kariiho oo waxa weeyaan laga cabsadana la karhana inay ama dee la naco adigu laga cabsado oo argagaxle inay suuradooda tahay ayaa la tasawuraya. Haddaba shayaadiin madaxood inay tahay un. Faqultu waxaan yidhi Caaisha ale istakhrajta oo istakhrajta wixii ma soo saartay? Faqaala la, may buu idhi. Bal meel baa inoo dambaysa kolley riwaayada Hishaam haba noqoto, waxaan filaya Ibnu Cuyeyne, Sufyaan, dee waa meelaha dibi kuba dambeeya oo dee aan laga faa'iidaysanaya ama dee daahirkeedu ahaa inuu rasuulka Ilaahay soo saaray. Taas waa mid. Gees kalena waxaa dee riwaayaad Bayhaqi iyo qolooyin kale ay wariyeen kuba yimi saan sheegayo dee waxaa timthaalka ay irbadahaasi kuba taagnaayeen in waqtiyadaa ay soo degeen labadan mucawidatayn ay soo degeen ama almucawidataan waa 11 iyaguna aayadood, tanna 11 bay ahaayeen. Marka uu waxa weeyaan in waxa weeye aayad marka waxaa furmayey guntinana way jireen ama 11 guntimoodoo wax gunguntanaana way jireen. Marka aayad laba aqriyaba ama aayaadkaas soo degeenba guntin baa furmaysay oo kaa irbadda markuu waxa weeyaan la gooyana rasuulka Ilaahay intuu alam dareema ayaa haddana dee waxa weeye markiiba caafimaad uu soo dabamarayay oo dee adigu taasna mucawidataankuna waa umuurihii ay kuba soo degeen oo inay 11-ka cuqdo ay haayeen ama 11-ka ibro ayna ay jireen oo marka aayad laba aqriyaba mid ay furmaysay, mid ay furmaysay. Rasuulka Ilaahina saas baa Ilaahay kuba caafiyey. Oo bal markaa riwaayada inoo dambaysaa soo bixin bay keenaysaa, laakiin waxaa la socotay alaa nasharta, macnaha waxa ruuxa sixirka wax lagaga rogo oo la isticmaalaa nashri ayaba idhahan, taas maad la timaadidoo Ilaahay waa i caafiyey dadkiina dee inaan dhexdooda shar ku faafiyo si ay noo soo socota wixii haddii lasoo saaro la arko oo kale. Waxaaba dhici karta dadka qaarkood aan dee niyadoodu hagaagsanayn ama xaaladoodu aanay hagaagsanayn waxaan inay barasho u noqoto, waxyaalo la isticmaalo la adeegsadaba ay u noqoto. Markaasuu uhi rasuulka Ilaahay markaa taasi adigu wixii waatan la aasay. Faqaala laa, ama ana aniga faqad shafaani illaahu, Ilaahay uu i bogsiiyey. Wakhashitu waxaan ka cabsaday an yuhiira daalika arrinkaasi inuu ku faafiyo dadka dhexdooda cala naasi sharan oo wixii haddii lasoo saaro la arkoo kale iyo dee inay taasi ama tacalum iyo fasaad faafiya waxyaalahaasi ay u noqoto. Shay maslaxa ay kuba sugnayd baa rasuulka Ilaahay uga tegey khowf almafsada, waa shayga maslaxaba kuba jirtay, laakiin inay mafsada ka dhalato ayaa meesha imanaysay oo taas waa mafsadadaasi dee darcu lmafsadati iyadaa dee ka horeysa uun dee min jalbi lmaslaxa, maslaxo oo lasoo jiito mafsadada oo dafcigeeda iyo darcigeeda ka horeyse.
Khawfin markaa dar-an lilmafsada ayuu u daayay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh sheegan maslaxadu ay kuba sugnaydoo. Uma dufinat ilbi'ru, ceelkii baa laasay. Xadiidkii waanu dhammaynay, waanan leenahay meeshii uu kuba sharxay iyo dee riwaayaadkaas iyo taasi kitaabkay kuba dambeeyeen. Cidda sharaxaysataana ama guud ahaanba kitaabu tibi waa u laabmi karaan, dee imaka inooma soo dhowa. Laakiin arrinka waxaa jira uun baabu sifati ibliisa wa junuudi baan ku jirnay. Xadiidka markaan eegnada min awalihi ilaa aakhiri shaydaan dikrigii iyo ibliis dikrigii kuma sugna. Marka waxay noqonaysaa munaasabadu maxay tahay, maxalu shaahidku muxuu yahay xadiidkan baabka ugu soo arooriyey imaamku iyadoon shaydaan dikrigii ku sugnayn? Marka taa waxay kaba dhigaan inay munaasabadu tahay halkan haaliban sixirkaoo kale waa wax ku yimaada isticaano shayaadiin la kaalmayso. Kuwan saxarada iyo shayaadiin bay had iyo goor calaaqa la leeyihin, shayaadiin bay waxaan u kaalmaysaan. Xaggaa marka la eegay inuu isticaano iyo kaalmaysi shaydaan ama shayaadiin uu sixirkani dabada ku hayo ayuu u soo arooriyo. Marka halkaasay maxalu shaahidku ama munaasabadu taasay noqonaysaa. Waxaan sixirkan iyo saaxirku calaaqu la leeyahay shayaadiin, shayaadiin kaalmaysashadeed iyo dirad uu wax ku diray iyo waxyaalahan iyo bal waxaan baa meeshii jiro oo taas bay deeta uu soo arooriyey. Ama axaadiida kale waan arki doonaa oo dig waxaan eegan doonaa un axaadiid qaybo dhammi waynu soo marray, qaybana way dambeeyaan. Waa xagga baabka si axaadiisna inoogu socoto. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Weysin qaala xadathanii akhi, waa walaalkii Abu Bakrin, in badan baan soo aragnay, Cabdulxamiid, can Sulaymaan bni Bilaali can Yaxya bni Saciidi can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: yacqidu uu guntayaa ashaydaanu shaydaanku, maxalushaahidkii waa kaa xadiidkii baa ku bilaabmay, calaa kaafiyati ra'si axadikum, midka idinka mida qadaadkiisa, idaa huwa naama, marka uu seexdo, halaata cuqadin, saddex guntimood buu ku guntayaa, taasuu ku guntayaa. Manaa waa ruux kastoo inaga mida marka uu seexanayo shaydaankiiba halkaa qadaadkiisa saddex guntimood kuba guntaya. Waaba dee kolley axaadiid bdesan horeba usoo marray, maantana uu in yar soo celin doono, oo ah ruuxu hadduu dee waqtiga uu seexanayo ayad kursi aqrisado ama ayad kursi uu aqriyo inaan shaydaan uba soo dhawaynayni. Waaba waxaan odhan karno ruuxa adkaartii laba yimi maanicada ahayd ee shaydaan kaba ilaalinaysay ka xafidaysay, dee isagu mustatan buu noqonaya wax laga soo reebee. Bal si guud ruuxu markuu seexdo shaydaanka halkaa guntimo saddexa qadaadkiisa ku guntaya. Yadribu waanu garaacayaayo dee ama gacantiisa ku dhufto, macnaa waa ku xejinayaan weeye, waa ku xabaasaya. Calaa kulli cuqdatin, guntin kastaba, makaanaha, meesheed ayuu saa wax ugu dhufan si uu dee dareenkiiyo wixii isagii uga xijaabo. Qaa'ilan xaaliyo isagoo ku qowlaya: calayka leylun tawiilun, war habeen dheer baa weli habeenkii u dambeeya, habeenkii in badan baa ka harhsan, iska seexo, farqud seexo. Macnaha wuxuu dee taasi ay tahay wuxuu ka hor joogaa inuu salaad u kaco, inuu kaco, inuu Ilaahay xuso. Markaasuu leeyahy weli habeenkii ma dhadhowa, habeenkii in badan baa ka harhsan ee seexo. Fain istayqada, ruux hadduu baraarugo, fadakara Allaha, Ilaahay uu xuso, Ilaahay uu xuso, inxallat cuqdatun, guntin baa furmaysa. Kolley dee dikrigu in dee kitaabuladabna waaba dambeeya, laakiin dikriyada inoo soo arooray maxaa kaba horta dikri dhammaantii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh markaa uu kacaya aayaadkan ugu dambeeya ee ina fii khalqi samaawaati ka bilaabmaya Alu Cimraan waabuu aqriyi jiray. Laakiin xadiid baaba muxuu kuba yimi? Ruuxu hadduu dee man tacaara fi leyl, habeenkii ruuxa baraaruge yidhaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wala akbar. Adigu bal hadduu dikrigaa laba yimaado, haddii uu Ilaahay baryo ducadiisa waa la aqbalaa, hadduu salaad tukadana salaadiisa waa lagaba aqbalaa. Oo dikriyadaasi adigu dikri uu laba yimaado ee adkaartaasi ay kaba mid tahay, waaba taas guntin baa ku furmaysa. Marka waxa weye isagoon haddee wax kale laba gaadhin marka uu baraarugo hadduu Ilaahay xuso, guntin baa furmaysa, guntimi saddexdayda. Fain tawada'a, hadduu weysaystana, inxallat cuqdatun, guntin kale ayaa furmaysa. Fain sallaa, hadduu tukadana, inxallat cuqaduhu, waxa furmaysa guntimihiisii, kulluhaa, dhammaanteedba ama way furmayaan. Oo hadduu marka hore dikrigii aanu laba iman, dee kolley salaadiina ma tukanayo weyse la-aane, waa weysaystay oo salaadii buu tukaday, salaadii baa dikrigiina ku suganyo, salaaddii kole hadduu tukadaba dikrigii wixii guntimihii oo dhamme way wada furfurmayaan. Xataa haddaan markaa hore dikrigaa hore la iman, Dikriga tii ku furfurmaysay ay baaqi weli tahay, salaaddii bay kuba furfurmaysaa oo dhammaanba. Fa asbaxa, waa bariisanayaa, nashiidan, isagoo ah ruux nashaadaysanoo dee aathaartii ka dhalanaysay shaydaanka wahsigelintiisa iyo tahbiidkiisa iyo waxa ayaa ka tagtay, ka suushay. Waa kan Ilaahay tan waafajiyey, isagoo nashiidoo dayiba nafsi, naftiisu ay fiican tahay, faraxsan tahay, taas buu waa bariisanayaa. Wa ilaa haddii aanu dee sidaasun waagu ugu baryana, asbaxa khabiitha nafsi, waa halkii dayiba nafsi, naftiisu iyaday xuntoo ruuxa wahsanaye, bal dee waxa ku baaqiya tahbiidkii shaydaankii iyo aathaartiibaa baaqi ku ah. Markaa isagoo wahsanayo, naftiisii aanay dee nashaado iyo waxba lahayn iyo taas ayuu waa beriisanaya. Xadiidka horeynuu soo maray, kitaabu salaad baynu kuba soo maray. Ee maxalu shaahidku waa yacqidu shaydaan, shaydaan baa dig, waa waxyaalaha uu inaga khayrka inagaga xidhayo, inagaga hor joogsanayo ama inagaga manceeyo ayay umuurahani kaba mid yihiin. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir can Mansuuri can Abi Waa'ili can Cabdillahi wayna Mascuud radia allahu canhu qaala anahu qaal: dukira, waa la xusoo la hadal qaaday, cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa, rajulu nin naama seexday leylatan habeen xataa asbaxa, ilaa waa beristay. Nawarad xadiis isna aynu salaad ku soo maray oo ah rasuulka Ilaahay baa agtiisa waxaa lagu hadal qaaday nin aan habeenkii marna toosin ilaa waagu u baryayey. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: daaka kaasi rajulu nin weeye, baala uu kaajay ashaydaanu shaydaanku fii udunayhi labadiisii, aw qaala fii uduni iyadoo la ifraadiyo uu kuba kaajay weeye. Macnaa waxani waa arrinkaa horeynu soo marnay, shaydaanka qadaadkiisa intuu ku xidhay xidhmooyinkaas weliba le warweli habeenkii waa harsan yahay, iska hurud, waa aathaartii iyo wixii kaba dhashay. Markaa shaydaankii baa dhegtiisa ku kaajayoo dee imika waxaanay yidhaahaan culimadu, waxaan isha imika halkan loo odhan waayo ruux markuu baraarugiyo dee indhihii buu kala qaadaabe dhegtii dee sanqadhan iyo sawdkan iyo waxyaalaha ruuxa keenaya inuu tooso dee wayna maqal bay ku xidhan tahay iyo waa wixii uu maqlayo, wuxuu maqlay buu ku kacaaba. Markaa tii buu ka xidhaya oo uu xijaabaya si aanu waxbaba u maqal, saasuuna u ahaado. Ama hadduu salaatuleyl dee tukan jirayna tii uu dhaafiyo, haddii kalena salaaddii subaxba uu dhaafiyo. Waa ruux shaydaan uu dhegta kaga kaajay, taas buu yidhi. Bal xadiidkana hore inuu soo maraan leenahay, lafdiga shaydaanna waa kan inoogu sugan. Xadaثna Musa bnu Ismaaciil qaala xadaثna Hamaam can Mansuuri can Salim bni Abiljacdi can Kuraybi can ibni Cabaasi radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi. Ama amadad waa tii aadaatu istiftaaxayd, si alaabay la mid tahay, saa daraaddeed shado ma yeelato, lama shado. Ama markaa waa listiftaaxun, hadalkunbaa lagu furfuranaya ama dee waa laysku baraarujinaya un. Ama ina axadakum axadkiin idaa ataa ahlahu, markuu ehelkiisa u yimaado, macnaa uu doono inuu ehelkiisa u yimaado, waa zawjadiisii uu la kulmo, oo markuu u yimaado dee wixiiba ay dhammaadaan, taas maaha dikriga looma jeeda, waa marka uu doonayo inuu la kulmo taaba weeye. Abi Daa'uud baaba low ana axadakum idaa araada an yaatiya ahlahu lafdigiisu ayo, axadkiin haddii uu marka uu doono inuu ehelkiisa u yimaado dikrigan yidhaaho, oo markaa tan bay noqonoo waa maaha markuu u tago iyo isagoo wixii samaynaya ee markaa uu doonay inuu yimaado wey tago. Qaala uu idaa ataa ahlahu qaala uu yidhaaho: bismi illaahi allahuma janibna ashaydaana wajanib ashaydaana maa rasaqtana farusiqa waladan lam yadurahu shaydaanu. Horta bisinkii buu la yimi, bismi illaahi, waa markii uu doonaya inuu wax sameeya labadoodii ay kulmaan. Markaasuu ducadan raaciyay: allahuma ilaahayow janibnaa naga dheere ashaydaana shaydaanka, waa labadayadan dee imanka camalkan iyo ficilkan wada samaynaya, shaydaan naga dheere oo shaydaanku aanu nala wadaagsan waxan iyo umuuraha yaga. Wajanib dheere ashaydaana shaydaanka maa rasaqtana, wixii aad nagu arsaaqday awlaadeedna siisayna ilaahuna shaydaanka ka dheere. Intaa uu yidhaaho, farusiqa la arsaaqo waladan, kulankooda ilmo uu u calool galo, ilmo uu halkaa kaba beermo, lam yadurahu shaydaanu, shaydaankuma dhibayo. Ilaah baa subxaana watacaala ka xafidaya, ilaah baa ka badbaadinaya. Bal marka haddaan idhaahno ma dhibayo imika tan oo kale, waa ficil isaguna siyaaq nafyi ku sugan. Dee waxaana la yidhaha ficilku haddii dee la furfuro oo imika taasoo ama taasoo asalkiisu nakiruu noqdaa oo nakira ayuunba.
Marka wuxuu la mid yihiin maqaamkii nakirada oo nakira fii siyaaqi nafyina cumuum bay faa'iidaystaa, cumuum bay faa'iidaysaa. Bal markaan ta imaka halkan markaa maxay noqonaysaa? Shaydaanku inaanu fii diinihi wa fii dunyaahu aanu midna dhib ahayn weeye. Ilaah baa ka badbaadinaya, ka ilaalinaya, ka xafidayo, badan ahaanna uma dhibayo, waxuma yeelayo, diin ahaanna uma yeelayo. Rabbi baa subxaana watacaala kaba badbaadinaya. Lam yadurahu shaydaan waa ruuxa dikriga, ducadaas iyo bisinka iyo dikriga laba yimaada iyo ducada waqtigaa ay wax samaynayaan shaydaankii uu kaba badbaadayaa. Dee haddii kaloonu taa laba iman, ilmihiina shaydaan ximaayada iyo ilaalinta Ilaahay subxaana watacaala ka ilaalinaya ma haysto, bal iyaga naftoodu dee waa waxa weeyaan way soo naqliyaan oo kol dee markaa washaarikum fi lamwaali walawlaad oo kale waxay uba soo naqliyaan inay ruux dee haddaanu bisinkii iyo waxyaala laba iman oo kale dee isaga inuu camalkii tiina ula wadaagsanayo, ficilkiiba ula wadaagsanayo wixii oo markaa taasi ay noqonayso iyagiina inaanay badbaado ka haysan, ilmahoodiina aanu badbaado haysan haddii aanay dikrigaa laba iman. Bal shaydaankii intaasaa ruuxii ama iyo ilmihiiba kaba xafidaysa ruuxu hadduu dikrigaa laba yimaado. Maxalushaahidkuna lam yadurahu shaydaan wey. Xadaثna mxamedu qaal akhbarana Cabdatu can Hishaam bni Curwata can abihi can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkani waa xadiid aynu hore u soo maray. Idaa dalaca markuu soo baxo xaajibu shamsi, cadceedda darafkeedu, xaajibka waa darafteeda marka ay soo baxaysa intay la soo baxdo weeye, hadhow markay dhacaysana intan dambe ka dambaysa ayay noqonaysa ugu dambaysa dee weli aan inaga qarsoomin aan qarsoomin. Xaajibka shamsigu iyo qursigeeda darafkiisu markuu soo baxo inuu dee ay la soo baxdo wax, fadacuu salaata, salaada ka taga. Ruuxu salaadii subax marka uu tukaday iyada nahyi gaara isba jiray oo dee salaad aan ama qado ahayn ama umuura lahayn waqtigaa lama tukanayo, taasi waa gaar oo salaada casar iyo salaada ee waqtiga ay cadcaddu soo baxaysa ama ay dhacaysana nahyi gaaraa jira isaguna. Haddaba markay taasi soo baxdo xaajibu shamsi, fadacuu salaata, salaadii daayo, faraa ka qaada, xataa tabrusa, ilaa hagaag u soo baxayso, hagaag u soo u muuqanayso. Waidaa qaaba markuu qarsoomo xaajibu shamsi, cadcaddi dee qayb baabay inaga muuqato weli hagaagna ayaa inaga qarsoonto, weli hagaagna umay wada qarsoomin oo umay wada dhicin, fadacuu salaata, salaada markaasna daaya, waa cinda ghuruubi shams iyo cinda duluuci shamsi weeye markaa, xataa taqiiba, ilaa ay ka qarsoomayso hagaag uga wada dhacayso waqtigii maqrib gelayo. Walaa taxayanuu, hawla qastinoo. Taxayanu asalka hore waa tataxayanu buu ahaa, labadii tobood baa midi maqan tahay ee mudaarica bilowgiisa dhacay, waana bimacnaa laa taqsidu weye. Hawla qastina bisalaatikum, salaadiina, duluuca shamsi, cadceedda soo bixitaankeeda, walaa quruubaha, dhicitaankeeda hawla qastina. Marka ay soo baxaysa iyo markay dhacayso waqtigaa salaadiina hawla qastina, faraha ka qaada salaad. Waayo waa tan tacliilkii, fa inahaa cadceeddu tadlucu way soo baxaysaa bayna qarnay shaydaanin aw shaydaani, waa shaydaan in la nakireeyo ama la tacriifiyo un labada riwaayo ama shakigu halku kuba yimi. Shaydaan labadiisa gees dhexdooda, waa madaxiisa labadiisa dhinac ee madaxa dhexdoodaasay ka soo baxaysaa aw shaydaan. Laa adri, ma garanayo, waxaa le Cabda ayaa le hadalkan, aya daalika inuu yihi bayna qarnay shaydaanin oo uu nakireeyey iyo inuu yihi bayna qarnay shaydaani oo la tacriifiyey taas Hishaam. Aya daalika qaala Hishaam, Hishaam labada tan shakigu waa min Cabda weeye, maaha Hishaam iyo ciddii ka sarraysay ma aha ee aabbihii iyo Ibnu Cumar. Bal xadiidka si aan see sheegayna waan soo marro, dee waabu soo celceliyey salaada casar dabadeed iyo salaada fajri dabadeed iyo abwaabteedii buu inoogu soo celiyey waqtiyada dee laysu diido, axaadiid kala duwan oo kani ka mid ah baan soo maray. Iminka halkan tacliilkan ah cadceedda soo bixitaankeeda iyo dhicitaankeedu wuxuu in salaadii laysugu diiday inay tahay shaydaan labadiisa qarni dhexdood. Horta qarnayo shaydaan waa jaanibay ra'si weeye, madaxa labadiisa dhinac weeye uun. Waxaanay culimmada kuba fasiraan dee waa tanoo dad caabudo cadceeddaa jira oo markaa ama markay soo baxayso u sujuudo ama markaa ay dhacayso kaloo dee dad iyagu cadceeddaba ilaah kaba dhigtaa jira. Haddaba waqtigaa iyagu ay cadceeddii ay soo baxaysay u muuqanaysay iyaguna ay weyneynayaane dee ay caabudayaanba ayuu iyada soo bixitaankeedii isku toosinaya. Marka haddii laba arki lahaa Waqtiga cadceedda soo bixitaankeeda shaydaan isagoo dee ay halkaa madaxiisii halkaa ay saa ugaba soo markaa ay ugaba muuqanayso inay isagii iyadii uma dhowa, laakiin waa isku toosiyey. Dee haltaasaa la arki lahaaba oo markaa shaydaan labadiisa geesa wuu isku toosinaya si cibaadadan la caabudaya iyada isagana u qurxiyo waxaana ay uguba dhacdo. Bal markaa iska ilaaliya waqtigaa salaad si aan loo eekaan oon loogu shabihin oo idaan dee u noqon kuwa shabahaya dee waxa weeyaan dadka caynkaasee iyadii cadceeddii u sujuudaya ama caabudaya. Xadiidka waynu soo marnaadhe, lafdiguna waa shaydaan dikrigii baa inoogu sugan. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Yunusu can Xumayd bni Hilaali can Abi Saalixin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: idaa mara hadduu maro bayna yaday axadikum, ruuxa idinka mida hortiisa, shay-un wax ay soo maraan, walxaal huwa yusallii, isagoo tukanaya, falyamnachu, haw diido oo dee inuu hortiisa maro ha ka manciyo. Fainabaa wixii dee soo maraya hortiisa ama shaqsigii hortiisa marayay, haddii uu mancintaa hore uu iska qabtay ama gacantuu ishaaro uu ku joogsan waayo oo inuu maro unbuu doonaya, falyamnacu, markaasna yaanu u ogolaane ha manciyo, ha kaba manciyo. Fain abaa, hadduu isku soo qaado uu diido wax kale inuu maro un mooye, isagoo dee wixii ugu fududaa ee iskaga joojiyey, markii hore ishaaray ahayd, waabuu iska qabtay, waa taaso, haddana waa isku soo qaaday uun, falyuqaatilu, ha la dagaalamo. Oo dagaalku maaha dee inuu aalaad iyo waxyaalo doondoonanayu soo qaadanaye, waa dee ashal alwujuuh wixii uu iskagaba daafacayay weeye, oo markaa ha laba dagaalamo weeye. Laakiin macnuu maaha intuu tago bud soo qaato ama wax soo qaato saa kula dagaalamo, ee waa gacantiisiiya isagoo halkii taagan un. Fa inamaa huwa shaydaan, maxalushaahidku halkan weeye, hala dagaalamo, waayo waxani waa shaydaan, ama shaydaan baa isagii kusoo xambaarayaba oo waxaan ku xambaaraya, ama kan baaba shaydaankii insigaa dee ina waa kan shayaadiin alinsi waljin, shaydaankii insigaba weeye, ama shaydaan baa dee waxaan u qurxiyo kolba dabada ka soo riixaye, saa ha yeelo, taasba weeyaan. Xadiidkana dee hore ayaynuu soo marray. Macnuhuna waxa weeyaan ruuxu kolley waa inuu isagu dee muqasir aanu ahayn, sutro dhigto, oo dee ruuxu inuu isagoo masjidkii taas yahay oo sutro helayo ama ruux ka horeeyo tukanaya ama fadhiya ha noqdo ama wuxuu dhigtay ha noqoto ama gidaarba haba noqoto, tiiree taa helaya, hadduu bannaanka iskaga tukado oo kale, ay dhacdo dad badan oo iyagoo kutubta dhigtay dee taa sameeyo kale. Kolley amar baa jira rasuulka Ilaahayna amray ruuxuu hadduu markaa uu tukanaya inuu sutraya samaysto, waa wixii suurtagelaya uu makansanaya. Markaa sutradii hadduu dhigto, sutradiina inuu ka fogaado maa, waa inuu dhawaado, waa intuu ka sujuudi karaye. Ciddii isagiiyo sutradiisa dhex maraysay dee uu iska celinaya, iska joojinaya. Ruuxu dhaafay ma soo celinayo, oo hadduu dhaafayba waa dhaafo, mar labaad haddana mukhaalafadii ma samaynaye, laakiin iska joojiye weeye. Dee arrinkana muqaataladna waa biasal wujuuh. Aniga sharaxay meel yar raacday sheekhu xadiidka isagoo kii lixaad ka dhigay axaadiida uu tiro uu tirinaya ina uu koobayaye. Xadiidu Abi Saciidin fi lidni biqatli lmaari bayna yaday lmusalli taqadama sharxu, muu sharxin, laakiin cibaarada ii dhacday waxa weeyaanuun waa in idanka laysu fasaxay biqatli lmar, dee in la dilo ruuxana lama fasaxin. Waxay tahay lafdigu muqaataluha waa dagaalan iyo dee iska daaficid weeyaanoo. Marka waxaan filayaa un dee aniga waa nuskhadaydu hadiyo goorna waa tan qaladada iska badane, meesha ay ahaydun bimuqaatalati lmar, nuskhooyinkii kalena maan hubsan, kolkol hubsan jire bimuqaatalati lmar, laakiin lafdiga biqatli mar dee maaha qatli, taasi idan ma jiro. Qatliga iyo muqaatala way kala duwan tahay. Muqaatala waa ruuxii oo dee mudaafacadii weeye ama la dagaalan, dee hadhow wax kale ha kaba dhasheen, ama qatligu qatligii tooskaa taasi maha mid maqsuuda baan leeyahay. Xadiidkan hore inuu soo maray, maxalu shaahidku fainama huwa shaydaanun ta weye. Wqaala Cuthmaan bnu lhaythami qaala xadaثna Cawfu can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal wakalanii wuu wakaashay rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulki Ilaahay, bixifdi zakaati Ramadaana, Ramadaan sakadeeda ilaalinteeda la ilaaliya. Dadkiibaa keenayay, waa laga qaadayaa, dee ilaa inta la qaybinayana ilaalin bay u baahan tahay. Waa xifdiga aan xifdiyo sakada Ramadaan. Oo macnuhu waxa weeyaan in rasuulka Ilaahay baa loo keenayay sakadii Ramadaan, isagii markaasna uu hayay, waa intaa laga qaybinayo, dee dadkina way keenayaan. Kolley dee taasna waa tii xadiidka hore aynu kitaabka ugu soo marnay.
Dee inuu rasuulka Ilaahay maray wa amara an tu'addaa qabla khuruuji innaasi lisalaat, intaan salaada ciidda loo bixin in laba bixiyo, taas baa la amray. Waqtigay waajibaysay walow habeenkaa yahay, laakiin haddana dee waxa weeyaan 2 cisho iyo 3 cisho ama 2 cisho ka hor oo kale uu fadhiisanayay ka ururinaya dadka ka aqbalaya si waqti loogu helo dadkiina laga qaada, marka dambena loo qaybin karo. Haddaba meeshana waxaaba jirtay oo xadiidka aynu kuba soo marnay aad buu u dheeraa, in yaroo kooban buu ima ka soo qaatay. Halkaa zakana waan ku soo marnay, kitaabulwakaalana waan ku soo marnaybe. Dee waa kan saddex habeenoo isku xigta ayuu u yimi oo kolba wax ka qaato Abu Hureyra kolba qabanayay. Marka intaasba sekadii way taalayo, waa intii la ururinayay, dee waqtigii la qaybinayay yar dambeeyo. Taasi ay tahay in dee maalin iyo 2 iyo 3 cisho hadeed horteed lasii bixiyo baasi kuma sugna. Bal dee waana saa xadiidkii Ibnu Cumarna way kuba timi, walo dee madhabka Shaaficiyey bilowga Ramadaanba in la bixin karo, laakiin haddana dee nusuustay noo keenaysaa waa 2 3 cisho ka hor intaasba waa lasii bixin karaa, laakiin dee waxa weeya waqtigaa kale axad kolley intii dee intaasaan leenahay. Haddaba in faataani waxa yimi aatin ku yimaado, waa habeennimo waxbaa yimi unuu ku aatiya. Fajacala, waa shaksi dee suuradii buu lahaa, fajacala wuxuu bilaabay yaxuu min adacaami, inuu guranayo cuntadii. Abu Hureyre ma weydiisan, waa timiriyo wax halkan yaalay tii unbaabu dee gacantiisa isagoo ku cantoobanayo kuba guranayay. Xataa yaxu iyo xataa yaxtii horada kitaabka horean isugu soo sheegnay. Ficilkan xataa dee yaxhiina waa yimaadaa, yaxhuuna waa yimaadaa, labada macnaha. Imika waa ficilkaa in dee muctalka ah ee xarafkiisii dambe laam tahayd, xarfu cillo ay tahay. Haddaba wowna xarafkaasi waa noqdaa, ya-na waa noqdaa, labada luqaaku. Marka xahaa yaxthii saramaa yarmi iyo xahaa yaxsu dacaa yadcuu tan inoo taalo xathun, markaa masarki iyo xathun labadaba uu ku kala imanaya, midna xathun buu ku iman, midna xathun, oo waxaa gacanta laguma qaadanaya. Faakhadtu waan qabtay, faqultu waxaan idhi: la arfacanaka ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan kuu geynaya. Dee adigan xadaya waxayna alaabtii ama wixii dadka loo doonayay masaakiinta in loo qaybiyaad xadaysaa. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay. Xadiidka hore inuu soo maray, maxalu shaahidkii unbuu ka soo qaatay. Waa inuu ku yidhi: waan baahnahay, ciyaal iga baahanna way jiraan oo gaajo iyo waxbuu sheegtay, isii daa, kuma soo noqonaya. U naxay uu iska sii daayay. Habeenkii labaadna sidoo kale, habeenkii saddexaad bay dhacday inuu yidhi: waa habeenkii saddexaad igu soo noqoto, kumaba sii daynayo. Markaasay intani dhacday. Fadakara alxadiida faqaala, xadiidka waa intaa tatimadaa garanaysaan ee dee inay waa habeenkii laba habeen baa ka horreeyey habeenkani. Faqaala wuxuu yihi markuu ku yidhi: waa habeenkii saddexaad eed sheeganaysa inaanad igu soo noqonayn, eed haddana soo noqonayso, kuma sii daynaya, rasuulka Ilaahay baan kuu geynaya. Ayuu yihi: isiidaa, waxaan ku barayaa wax ku anfaca. Asxaabtuna dee wixii iyaga wanaag iyo ciddii waxbaray way jeclaayeen, waxa iyo khayrka iyo way kuba dadaalayeenoo. Markaasuu ku yidhi san: idaa aweyta, markaad u dumanto ee tagto, ilaa firaashika, gogashaada ee doonaysa inaad seexato weeye, faqra aayatalkursi, aayatulkursi aqri. Haddaad aayatulkursi aqrida, muxuu yidhi, lan yazaala, kama suulaya, calayka, korkaaga, min Allaahi, Ilaahay xaggii, xaafidun, cid ku ilaalinaysaa jirto Ilaahay xaggii ah oo kaa ilaalinaysa shaydaan iyo wax kastoo dhibbalaba. Walaa yaqrabuka, kumana soo dhowaanayo, shaydaanun, shaydaan, xataa tusbax, ilaa waagu kuu baryo. Habeenkaad aayad kursi aqrisatay markaad sii seexanaysay, shaydaan kuma soo agmarayo, kuma soo agmarayaba maha inuu ku yimaade, kuma soo dhowaanayo ilaa waag uu kaaga baryayo. Maxalushaahidku intan weeye. Rasuulka Ilaahay baa subaxdii markuu u tegey buu ku yidhi tiina wuu sii daayay habeenkaasna. Markaasaa rasuulka Ilahay yidhi: maa facala asiiruka yaa Abaa Hurayrata? Ninkii aad qabatay xalay asiirkaaga ahaa muxuu sameeyeyoo? Eetuu yidhi wuxuu sheegtay inuu ibarayo shay. Oo muxuu ku yidhi? San iyo san buu yidhi. Markaasaa rasuulka Ilahay hadalkan buu yihi, faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam: sadaqaka, run buu kuu sheegayoo haddaad aayad kursi aqrido markaaad seexanayso, Ilahay xaggiisaa lagaa ilaalinaya, shaydaan waad kala badbaadaysaan. Laakiin wahuwa kaduubun, isagu waa mid been badan. Maha hadda beenaala ma odhanay, waa kaduub, been badana weeye, waa ku been badan oo waayo mu ahaynba ruux ibnu aadame, daaka shaydaanun, cidaad la hadlaysiimaad garanaysa, intaasoo habeenkan kugu soo noqnoqonaya shaydaan buu ahaa. Maxalushaahidkan intan weeye. Xadiidkan isagoo dheer baynu soo marro, isagoo inoo dhan baan soo maray ee waa kan shaydaan. Dee arrintan kalena rasuulka Ilaahay baa inoo sugayoo maha shaydaanka warkiise, rasuulka Ilaahay baa yidhi sadaqa ko ah aayad kursi oo la aqriya waxay keenaysaa xifdiga marka la seexanayo. Xadathana Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaana Laythu can Cuqayrin can ibni Shihaabin qaala, rijaashu waa rijaashan soo wada aragnay un cidaan ku joogsada caawa ma jirta malaa oo la sheege. Qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayri qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu. Ibnu Shihaab baa waxaa u waramay Curwatu bnu Zubayr oo wuxuu ku yidhi Abu Hurayra ayay kolley Curwa caawa dhowr goor buu inoogu soo noqnoqday. Xadiidkii koobaad ba isagoo Caaisho ka warinaya waan sooba aragnay xadiidka koobaad. Xadiid dambe isagoo Ibnu Cumar ka warinaya idaa dalaca xaajibu shamsi waa taan soo aragnay. Iminkana xadiidkan saddexaad wuxuu ka warinaya Abu Hurayra. Wuxuu yihi Abu Hurayra yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaati shaydaanu, shaydaanku wuu imanayaa axadakum axadkiin. Maxalushaahidkuna intan weeye. Fayaquulu wuxuu odhanayaa man khalaqa kada, waxaa yaa abuuray? Dee ruuxina wuxuu odhanaya ilaah baa abuuray. Haddana man khalaqa kada, waxaasna yaa abuuray? Ilaah baa abuuray. Macnaha waa waswaas qalbigiisuu tan kusoo ridaya, isagaa qalbigiisu waxaan kusoo ridaya. Xataa yaquula ilaa uu yidhaaho man khalaqa rabbak. Dee kol haddii aad tidhi kan rabbi baa abuuro, rabbi baa abuuray, rabbi isagaa waxyaalahaba wada abuuray, isaga haddaba yaa abuuray? Man khalaqa rabbak. Ilaa taa yidhaha waa waswasada dee uu shaydaanku dadka ku ridaye, uu xayradiiyo wareerkana uguba ridaya ama shubhaba marka dambe hadduu taas ruuxu san yeeli waayo uu wado un waxaas shubha ay kuba noqonaysa iyo wax markaa hadhow qalbigiisa kuba hadha oo ku sugnaada. Waxani waa khaadir imaka qalbigiisa kusoo dhacay un shaydaan kusoo tuuray. Rasuulka Ilaahi muxuu yihi dawadii tan isagoo inoo sheegaya, faidaa balagahu, marka uu halkaa gaadho hadalku, hadduu halkaa noqdo waswasadii halkaa gaadho, falyastacid billaahi, ilaahay ammaan galo, acuudu billahi min ashaydaani arajiim haba yidhaaho, walyantaha ka joogsado. Wixii ag waa waswaso, waa khaadir, maha ruuxaad la doodayso o aad arkayso dee xujooyin layskuba qanciyo, qalbigaagi wuxuu kusoo tuuray weeye. Marka siiwadka un uu ruuxu istirsaalkaa sameeyo, wixii sii wado sii wado iyo fikirkiisii halkaas, waxaa la arkaa marka dambe inay xayro iyo shubha kuba rido. Ha ka joogsado shaydaanka intuu iska naaro, yaanu wadin, fikir kale ha galo, wax kale ha u jeesto, waxaa ha iskaga hadho, waxaa ha iskaga hadho. Taas buuho dawadeedii uu rasuulka Ilaahay kaba dhigay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waana mucjizaadkiisa bal dee Abu Hureyra sida Muslim kuba sugan oo kale, isagoo xadiidkan uun duruqdiisa mid kamida ay tahay ayuu yihi rasuulka Ilaahay baa run sheego, laba ninoo reer miya u yimi, markaase Abu Hureyre ku leeyihiin waa kanoo Ilaahay saa kan abuure kan abuure, faman khalaqa Allah? Abu Hureyre ula yimaade tuulaha rasuulka Ilaahay waa dee waxyaalihii aclaamtu ka waro inuu yihi dee taasaa iman doonta iyo waxyaalahaasaa dhici doona. Ee haddaba taasi wasuusadaa dariiqeedu iyo waxyaalaha afkaarta radiica ee dee khawaadirta waa inuu ruuxu ka jeesto, shaydaankii iskaba naaro, Ilaahay uu ka magan galo, gees kalena waxaa fikirkiisii uu ka gooyo, wax kale uu jeesto, macnaa yaanu sii wadin istirsaalku dhib kaluu keenaya. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin, waa sanadkii hore unba. Xadaثana Laythu qaala xadathanii Cuqaylu can ibni Shihaabin. Intaas hore dhan waa iskaga mid, waa sanadkii hore, laakiin Ibnu Shihaab inta ka dambaysa xadiidka la noqdee. Qaala wuxu uhi Ibnu Shihaab xadathanii ibnu Abi Anasin mowla Taymiyiina ana abaahu xadaahu anahu samica Abaa Hurayrata. Waa Abu Hureyre xadiidkeede, halku markii hore Curwo ka ahaa ayuu maanta laba kalaa soo galayoo laba taabici oo markaa saddex taabici baa markaa sanadka xadiidka ku wada sugan. Ibnu Shihaab waan garanaynaa, Ibnu Abi Anasna kolley horeynuu soo marey, waa Imaam Malik, imaamu daar ilhijra adeerkii weeye. Abu Suhayl bay kunyadiisu to, waayo horeynuu soo maray. Magaciisana Naafic ibnu Malik baa la yidhaha, waayo Malik eeg, Imaam Malik waa Malik ibnu Anas ibnu Malik. Malik aabihii Anas baa la yidhaha, Anaskaas baa Maalik isna awowgii markaa Maaligna ayuu noqonaya Anas ibnu Malik, saxaabigii baabay isla magac yihiin. Markaa haddaba ninkana maxaa la yidhaahaa? Naafic ibnu Malikoo Malik ibnu Anasoo Anaska walaalkii weeye Naafic. Marka ayuu ka waramayaa aabbihii isaguna, aabbihiina waa dee Maaligan Malik ibnu Abi Caamir weeye, waa ninka Imaam Malik uu awowga ah, Malik ibnu Abi Caamir baa la yidhaha. Isagu waxa weeyaa Naafic waa taabici kolle xagga dabaqada kama sii weyna Ibnu Shihaab xagga dabaqada, laakiin marka aabbihii marka la eego oo Anas Malik ibnu Anasna u awowey, isagu waa taabiciintii saxaabadii dadkii ku xigay, waa dabaqadii labaad ee ruwaadda. Labadooduba kutubta lixdaa ayay ku wada sugan yihiin. Cibaara laakiin noo dhacday mowla Taymiyiina. Taymiyiinta waa qoladii reer Taym, waa jiribkii Abubakar iyo jiribkoodii weeye Qoreysheed, waayo Taymyo kala Carab jira ee waa Taymu Qurayshinoo taas bay tahay. Markaa nimankaa reer Taym Ayuu mowlahooda ahaa. Qoyskanna marka la eego waxa weeyaan waa qoys Carab iyagu ah, reer Yamaneed, oo niman Asbaxiyiin oo Banu Asbax laba odhanayay bay ka mid yihiine, mawaali may ahayn. Waayo inta badan mawaalida waxaa laga cabiraa dadka iyagu ay u horeysay carab aan ahayn ee cid kaloo ama xoreysay iyo taasi ay jireen. Laakiin marka la eega lafdigan mawla ayuu saddex macnoba waa u yimaadaa. Midi waa ka u badan oo waa mawla cataaqa, ruux la xoreeyey ayaa dee waxaa noqonaysaa ciddii xoreysay mawaalidiisa ah, oo markaa saasaanay ragga ruwaadda ee mawla fulan waatay u badan yihiin, sida Zayd ibnu Xaarithataba mawla Rasuulilaahi sala Allahu caleyh wasalam iyo Usaamiya loo odhanayo, waa kuwa u badan. Midna mawla islaamin weeyaanoo ruuxii hadduu dee markii hore muslim mu ahayn, ruux baa sabab ugu noqday islaamnimo, gacmihiisiibuu kusoo islaamay, xaggaasna xidhiidh baa dhex marayo, dee abaalka weyn baabuu u galay oo islaamnimadii usoo jiidaye, wala xaggaa ka yimaadaa jirto, walaa uu islaamin laba yidhaaho. Waa sida Bukhaari oo kale, Aljucfiyu bay nisbadu tahay. Jucfi waa reer Carbeed, isaguna muu ahayn Carab Bukhaariyo, ninkaa reer Bukhaare ayuu ahaa ee Carab muu ahayn. Markaa Jucfigu halkuu ugaba yimina isaga aabihii Ibraahim iyo markaa adigu ma de Ismaaciil ibn Ibraahim waa Muqiire ninka la odhanaya awowgiisa labaada ayaa nin Bukhaare ka madax ahaa oo reerkan reer Jucfo ah ayaa gacmihiisu kusoo islaamay. Iyagu majuus bay ahaayeenbe, markuu gacmihiisii kusoo islaamayba dee waa kaa ilaa dadkiisiina mawla aljucfiyiinun ay noqdeen. Taase waa mid. Arrinka saddexaad waxa weeye wax xilfi ka yimaada, ninbaa reer dhex degaya, ninbay isbahaysanayaanoo ama reer buu dee uu iyagii la degayaayoo la dhiig baxayaayo iyagiibuu ka mid noqonayaa. Isagu waa xor, may xorayn, laakiin waa wada xilfigan isbahaysioo qoom aan qoomkiisi ahayn markuu laba dego, taasna waa xilfiga walaha la yidhaaho, walaa cataaqatin walaa islaam ha walaa cataaqatin walaa xilfin walaa islaamin ka mithli Jucfi, sidii Suyuudi alfiyadiisa lahaaba. Bal markaa taasna haddaba qoyskan baan leeyahay, iyagu labadaa mid ee hore midna ma aha, islaamna way ahaayeen, dad Carbeed oo addoonnima aanay u horeyna way ahaayeen. Waa xaggan xilfigoo kolley Dalxatu bnu Cubaydillaahi walaalaalkii baan filay ayuu isaga maaligan dambe ayuu la joogay ama xilfi laba lahaayo, halkaasay arrinta ugaba timi. Kolley waabata Ibnu Isxaaq baa sheegan jiray, dee waana umuurihii isku dhici dad aqraana isagiiyo Imaam Maalikiya iskuba dhaceen, uu kaba dhigay inay mawaali yihiin oo kale iyo waxyaala saasa, laakiin arrinku kaaba weye. Haddaba tan buu u leeyay mawla Taymiyiina waa arrinkaasun. Ana abaahu xadaahu anahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala yaquulu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi, xadiid aynu soo marrayn soom ku soo marray: idaa dakhala Ramadaanu, Ramadaan markuu soo galo, futixat abwaabu ljannati, jannada albaabadeedaa la furfuraa, waqulliqat abwaabu jahannama, jahanama albaabadeedna waa la xidhxidhaa oo midna lagama furo intaa Ramadaan oo dhan. Wa sulsilat shayaaiinu, shayaadiintiina khaasatan maradadoodiina silsilad baa lagu jiidaayo, waa la silsiladeeya, waa la xidhxidhaa, iyagiina silsiladaa lagu xidhaa. Maxalu shaahidku intan weeye, waa xadiid aynu soo maray. Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Camru waina Dinaar qaala akhbaranii Saciid bnu Jubayrin qaala qultu waxaan ku idhi libni Cabaasin, ina Cabaas baan waxaan ku idhi, macnaa waxbaan weydiiyey weeye. Kolley su-aashu waxay ahayd Muusaha dee waxa weeyaan in Khadir la kulmay, ma Muusihii reer Bani Israa'iil ba, ma Nebi Muuse, mise waa mid kale? Su-aashaas buu weydiinayay. Kitaabulcilmi baynu kuba soo maray, laakiin dee xadiidkaasoo aada u dheero uu markaa taasna tafsiir bay kuba dambaysaa oo tafsiir buu kuba keeni doonaa isagoo dheer, bal sharxiisna halkaasoo xaafid kuba sharxa. Ama qaybaha aynu kitaabulcilmi kusoo marray, rixlada cilmiga loo rixleeye iyo bal umuurahaasi waa umuuro dee aanu dhammayn, dee halkani halkii ugu koobnayd aynu aragna haba noqotee. Adigu arrinkaasaan weydiiyey. Kolleyna arrinku wuxuu weydiiyey nin Nowfil Bikali la odhanayaa yidhi Muusihii reer Bani Israa'iil muu hayne, waa nin kaloo Muuse bnu Fulaan laba yidhaaho ayuu Muusahani ahaa, taas buu yidhi. Markaasuu Ibnu Cabaas weydiiye oo Ibnu Cabaasna lahaa kadaba caduwullah, si aynu soo maray, waa dee zajri, ninku muslim baabuu ahaaye, ee wuxuu ahaa Muusihii reer Bani Israiil. Marka xadiidkoo dheer buu u sheegay, intii shaydaanka dikrigiisu ku sugnaa buu sheekhu soo goostay oo wuxuu yihi: xadaثna Ubay bnu Kacbin anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulkii Ilaahay buu maqlay isagoo ku qowlaya: ina Muusa Muuse qaala wuxuu ku yidhi lifataahu fatihiisii, waid qaala Muusa lifataahu wey, waa dee kolley oo daalibkiisii buu ahaa, kolley addoon mu ahayn. Waxaana yidhaahaanba waaba Yuushac ibnu Nuun oo dabadii nebi noqday ayuu ahaa Yuushac. Fatihiisii oo khaadimkiisii ayuu ku yidhi markay socdeenay masaafo gaadheen, dee qisadna waa taa ahaysaan inoona dambaysee, aatinaa inasiyo inoo keen khada'naa khadadeennii inoo keen. Markii horena calaamad baa loo yeelay oo lagu yidhi xuudkaa wadataanay sahayda u wateenba halka ku weydaan buu joogaa. Meel bay iska harhgaleen, halkii ay seexdeen dabadeed baa xuudkii baddaba galay intuu noolaaday uuno Muusena waa hurday. Markaasay iska socdeenoo isna fatihiisna umuu sheegin arrinta dhacday. Markay maalin habeenkaas iyo maalintii kaleo dhan socdeen ama maalintaas iyo habeenkeediiba socdeen oy daaleenna, daal aanay markii hore dareemina meeshii bay dhaafeen, ayuu qadadii inoo keen. Qadadoodna waxay ahaydba xuudkaas, xuudkaa badda galay ayay wax ka cunayeenoo isagoo mumallaxa ayay siteen. Qaala markaasuu yidhi, waxaa odhanaya fatihii, ara'ayta bal waxaad iiga warantahay id waqti aweyna waxa i helay weeye, waa arrin weyn oon laba iloobin bay ahayd. Dee waxa weeyaan nin nebi kariimkii Ilaahay la socdo intaasoo mucjiso arkaya, waxyaalihii caadi bay isaga noqonayaan. Shaygan qariibkee la yaab kalo kalluun wax laga soo cunay oo baddii galay haddana oo sii socday halkaa badda galay, waa dee shay la ilooba muhayne, laakiin intaasoo mucjiso arkay oo nebigaasuu la joogaayo isaga shayba iska noqotay umuurahaasi iyo waxyaalaha qaraa'ibtii shay caadiya uu iskaba iloobay oo umuu sheegin markii dee intaanay teginba, waana halkii dee ay ka helayeen Khadire. Ra'ayta bal wixii hele iiga warran id waqti aweyna aan u dumanay ilo sakhratiga dhagaxaan hoos jiifsanayba, fa innii anigu nasiitu waxaan iloobay alxuuta xuudkii baan iloobay halkaas, macnaa arrinkiisii, waayo baddii buu dhex galayoo weliba meel lasii arkayo daloosho ayuu markaa sii socdayba oo Ilaahayna ka xidhay biyihii halkii uu sii marayeen. Wamaa ansaanihi ilama ilowsiin ilaa shaydaanu shaydaan mooye, maxay an adkurahu inaan sheego oon kuu sheego shaydaan baaba ilowsiiyey, wax la ilooba mayahayn. Maxalushaahidku waa ila shaydaandan. Walam yajid muu helin Muusa annasaba daal muu helin xataa jaawaza oo muu dareemin xataa jaawaza ilaa uu gudbay almakaan aladii amara Allahu bi halkii Ilaahay amray ilaa uu dhaafay muu dareemin. Oo ujeedadu intii hore oo dhan ay socdeen ilaa aanay gaadhin meeshii la yidhi halkaasaad Majmaculbaxrayn baad ka helaysaa may daalin, laakiin markii ay dhaafeen halkaas ayuu markaa ayay u daal dareemay oo waa kii lahaa laqad laqayna min safarina hada nasaba lahaa. Halkii bay dib uga soo noqdeen. Qisadna waa qisada dee ay ogtiin. Xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can Cabdillahi bni Dinaari can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkoo yushiiru ishaaraya ila almashriqa xagga bari gacanta ku fiiqaya. Faqaala wuxuu yihi haa, macnaa waa xaggan ama ha baraarugay, ina alfitnata fitnadu haahunaa xaggan iyo jihadan bay fitnadu ahaatay, fitnadu xagganay kaba imanaysaa. Ina alfitnata haahunaa min xaysu meelo yadlucu uu soo baxayo qarnu shaydaani. Maxalu shaahidku halkan weeye, waana xadiid inoo dambeeya. Macnaa fitantu xaggay ka imanaysaa iyo meesha belowgood ay kaba bilaabmaysaa waa dhinacan bari, taas buu yidhi. Oo waqtigaa dee rasuulka Ilaahay waqtigiisiina marka la eego nimankii reer Mudar iyo dadkii iyagu gaalnimada ku xeeldheeraa iyo majuustii iyo waxyaalahaasi jihadooday ahayd, Musaylimatulkadaab iyo dhinacii. Dee markii dambena meelihii ilaa waqtiyadii dambe nimankii maquulee dhibta badnaa ee malaa dhib lamidi muslimiinta umay soo marin dhibtii ay nimankii Tataar ama maquulka u geysteen waa xaggay kaba yimaadeen. Fitnadu xaggaa weeye, xaggaa shaydaanka geeskiisu ka soo baxayo, yadlucu qarnu shaydaan weeye maxalushaahidku. Macnaheeduna waa tan aan xadiidkii xaggaa nahyiga salaada aan kuba soo maray. Xadaثna Yaxya bnu Jacfari qaala xadaثna Moxamed ibn Cabdillahi Alansaari. Xadiidkan laakiin fitan buu ku dambeeyaa. Alansaariyu Maxamed ibn Cabdillahi Alansaari waa sheekh sheekhyadii Bukhaari kaga mida, maanta waa siduu kaga warinaya, horeynu isagoo toos uga warinayana kitaabka aynu kuba soo maray halkii zake iyo. Xadaثnii ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Cadaa can Jaabirin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal ida stanjaxa leylu habeenku markuu madoobaado aw amase uu xasilo galo ou yimaado la helo junxu leyli habeenka madowgiisa iyo dulmadiisa. Kole kaanadani taamay noqon. Marka macnuhuna waa habeenku markaa uu galo une mugdigiisan iyo madowgiisa uu soo qaabilo waqtigaa bilowga habeenkii weeyaane cadcadda intay dhacday shaaci madoobaadayba adigu madowga habeenkii uu yahay mid xasilay oo dhulkii uu madoobaado. Fakufuu joojiya Oo sibyaanakum caruurtiina dee debadda ka xareeya ama dee ciyaar meelaha ay ku ciyaaraan iyo taas ka hor joogsadoo kaba manciya. Maxay sababtu tahay? Waaba tan fa ina shayaadiina, maxalushaahidku intan weeye, shayaadiintu tantashiru xiina idin waqtigaasi aada u faafaysaa, walow dee maalintiina ay socoto, haddana waqtigan madow ee mugdiga ayaa wax kastoo shar badaniba in dee iyo dulmadaasuu dee wax ku qarsadaayo. Markaa way xagga waxay dhahaanba awoodoodii iyo waxyaalahaas iyo markaa fitantoodii bay tani u badan tahay ama ay u ururinaysayo. Dee waa kan leylu akhfa lilweyl ay yidhaaheenoo, bal dee wixii wax doonayay, ciddii doonaysay inay cid mirto oo kale, bahalihii waxa weeyaan ama ha noqoto masaskii, bahalihii kale iyo habeenkii waqtigaasay soo dee ay soo dareeraanba oo ay dee dhulka iyagoo qadhaabsanaya ama dhib wixii watayba, habeenkiibaa dulmadan baa mid wax qarisa ah. Ee haddaba waqtigaa hore ee shayaadiintu ay faafayso ciyaalka joojiya. Ibnu Jawsi baa wuxuu dhaha raximah llahu tacaala, dee shayaadiinta oo kale waqtigaas waa kanoo waqti ay aada u faafaysaba weeye. In had iyo goorna dee shayaadiintu meelaha nijaasta waatan adigu ayay kuba badantahay, waxaas waa wax soo jiita. Ciyaalkii yaryaraana dee nijaasiya waxyaalaha iskama dhowrayaan. Jaanib kalena adkaartii dee xifdiga keenaysa ee adkaartii iyaga qaaliban dee waxay aqrisanayaan ama laguma aqriyay maase adkaartan ruuxa shaydaanka iyo dhintii kaba ilaalinaysa ee dee subaxdiiyo galabtiiba laynoo jideeyey inaan aqrino. Marka taas baa deeta waxay keenaysaa waqtiga ay faafayaan wixii ay ku tacalluqayaan inay kuba tacalluqaan oo ay tahay in lagaba joojiyo. Faida dahaba markuu tago saacatu min alcishaa, waa waqtigaa hore imaka saacadii ay habeenkii ka tagto madowgiisii, fakhalluuhum iska sii daaye. Ujeedadu markaa dhibtii laga baqanaya xagga shayaadiin baa markaa yaraanaysa. Wa aqliq xidh baabaka albaabkaaga markaad soo gelayso albaabkaaga xidho, wadkur ismallah magaca Ilaahay xus. Kol haddaad albaabkii marka hore bisin ku gasho, waayo axaadiid baa inoo timi ruuxu markaa uu kadinka gelayo aqalkiisa gelaya hadduu bismillaahi yidhaaho, shaydaankii xataa laba socday ama halkaa joogay inuu odhanayo acwaantiisii kale ku odhanaya laa mabiita lakum, aqalkii ma geli karaan. Ee walow intaasoo ruux hadday soo gelayaan oo kuwa aanay bisinkii laba iman dee iyagii lala soo gelayaan, waa kan shaydaankii laa mabiita lakum. Haddii dee uu sooba galo oo markaas waxa weeyaan ama bisinkii aan la odhanna dee adragtum lmabiita ayuu odhanaya. Xadiidku waa xadiidka sugan. Haddii marka cuntadii lasoo dhigo aan bisinkii lala imanna muxuu odhanayaa? Adragtum lmabiita walcashaa, hooyashadiina waa hesheen, cashadiina waa hesheen. Marka markaad aqalkaaga soo gelaysa bismillaahi dhe. Waxaana taa la odhanayaa shayaadiinta looma fasixin inay aqal dush uga soo dhacaan, aqal xidhanna inay furaan, taas suurtagal uma aho. Ilaahay baa taa ka xafiday, sababtuna aqalkana dusha ugama soo dhici karaan, albaab xidhanna ma furayaane, laakiin dee waxaanay ku makansanayaan lagalka ay dadka la gelayaan. Waaqliq baabka wadkur ismallah, wa adfi bakti misbaaxaka wadkur ismallah, magaca Ilaahay xus. Waa u kaxi siqaaka, waa wixii biyuu kugu jiraan weelkaagii dabool, qarbad hadduu iyo afka kaba xidh, wadkur ismallaahi magacii Ilaahay xus. Wakhamir inaaka, weelkaagii dabool isagana, wadkur ismallaahi magaca Ilaahayna kuba xus. Oo markaa aad daboolayso magacii Ilaahay xus. Walow tacrudu calayhi shayan, haba noqoto inaad badh gudbiso oo dul dhigto si cardiya korkiisa shay. Oo macnuu waxa weeye weelkii afka kala hayay xataa ay wax ku jireen dabooloo bismillaahi dheh. Haddii aanad helin waxaad ku daboosho cuud iyo wax qor iyo waxa intaad dul dhigto bismillaahi dheh, taas baa xifdi shaydaan uga noqonaysa, intaas baa shaydaankii xifdi ugama noqonaysa. Maxalushaahidkuna waa shaydaankaa hore. Xadaثna Maxmuud ibnu Khaylaan, waana xadiid inoo soo socde halkan inoogu horeysa, laakiin inta kalena way inoo dambeysaa. Xadaثna Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmaru can الzuhriyi can Caliy bni Xusayni can Safiyata binti Xuyayin qaalat. Xadiidka waa xadiidayn hore u soo maray, shaydaan dikrigii baa kuba sugan, ictikaafya baynu kuba soo maray. Markaa muxuu ihi? Qaalat Safiya tidhi uma almu'miniin, kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa muctakifan mid ictikaafsan. Faataytuhu waanuu imi, azuuruhu leylan xaalaan ziyaaranayo waqti habeen ah. Faxadatuhu waan u sheekeeyey oo dee waan la fadhiistay oo dee way la hadashay oo rasuulka Ilaahay. Uma qumtu waan kacay, umuurahana ictikaaf waan kuba soo mariyay axkaamtii. Fanqalabtu waan gadoomo, xaggii gurigeedii bay u kacaysay. Faqaama rasuulka Ilaahay baa kacay macayga liyaqlibanii si uu ii celiyo Oo xaggii gurigii u yar gaadhsiiyo. Wa kaana sakanuhaa, gurigeeduna wuxuu ahaa fii daari Usaamata bni Zaydin. Waa berigii dambe daar uu yeeshay, waqtigaa inan yar buu ahaayo daar gaara ma lahayn, ee waa daarta Usaame. Dee waqtigan uu Cali bni Xusein oo Zuhri u waramayayba waa xaalad markaa jirtay. Daarta Usaame ayaa gurigeedu ahaayo, macnaa guryahan masjidka uun ku dhinaciisa ka dhisnaa, iyada gurigeedu mu ahayn, iyadu dee mar dambe ayay ahaydba oo rasuulka Ilahi cismadiisa ay soo gashay oo dee rasuulka Ilaahi guursaday, dee markaa uu xoreeyey sidaynu soo maray. Faqaalaa waxay yidhaaheen markaasaa saasay ahayd. Famara rajulaan, iyagoo kadinkii masjidka uun jooga ayay laba nin soo maray min alansaari. Falamaa ra'aya anabiya sala allahu caleyh wasalam, markay rasuulka Ilaahay arkeen ayaa asraca, tallaabadii dedejiyeen. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: calaa rislikuma, aayar iska socda, deganaantiina kuba sugnaada, waxa imshiya calaa hay'atikuma, sidii ay u socoteenun uba socda, wax laga cabsadaa meesha ma jiro. Inaha Safiyatu bintu Xuyayin, cid kale maahe, waa Safiya bintu Xuyay, gabadhan ila socotaa. Rasuulka Ilaahay dee iyagana waa badbaado, bal inay qalbigooda shaydaan wax ku turuu hordeg ay tahay. Si Imaam Shaafici yidhina dadkii kale ayuu barayaayo, dee ruuxii bal meel mowqif loo dhici karto waa mowqif tuhmo joogsada, inuu xaalad iyo xaqiiqadii dadkii uba caddeeyo. Hadduu ruux maxramkiisa saasoo intii dadku dadni xun looba malayn lahaa uu yidhaah waaba zawjadeydii ama waa maxramkaygiiba. Faqaala waxay yidhahaan: subxaana Allah, way la weynaatay ti, ma adaanu ku tuumaynaa rasuulka ilaan xumaan kuu malaynaynaa? Ilaah baa ka nasaan rasuulkiisii in xumaan loo maleeyay, yaa rasuul Allah. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, maha tuhmay iyagii uu tuhmayay, laakiin xaaladan baa jirto. Ina shaydaana, maxalu shaahidku halkan, shaydaanku yajrii, waa soconayaayo, min alinsaani, insaanka xaggii, majra dami, dhiiggu halkaa uu maro iyo intaa uu dhiiggiisu uu dhex maro ayuu shaydaankiina dhex marayaa. Oo macnuu waxa weeye shaydaankii quwo ama suldo ayuu u leeyahay inuu jidhka ruuxa gaadho, qalbigiisiina wixii uu de waa kan waswasadan iyo waxaan kuba tuuraya khaadirke, qalbigiisiina uu wax kuba tuuro shaydaanku. Marka meeshaa dhiiggu uu kaba gaadho iyo intaa uu dhiiggu maro ayuu isagiina saasoo kale ayuu u makansanayaa. Dee waana waxaa la xidhiidhsan, bal qariin isaga la socdaa buu leeyahay oon ka hadhayn. Wa inii khashiitu, waxaan ka cabsaday, an yaqdifa, inuu ku tuuro, fii quluubikumaa, qulubtiina, su'an, xumaan, aw qaala wuxuu uhi shay-an, shay. Taasi markaa waa ka hordeg iyo iyagii uga badbaadinayo dadkii kalena inagana ina baraya markay meelahaasoo kale iyo umuurahaasi ay yimaadaan. Maxalushaahidkuna waa shaydaanka. Bal xadiisyadii weli way noo socdaan, dee baabkuna uu dheeryahay, axaadiistu way badan tahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.